Waxaana wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo xoogan ku bilowday oo saaka kooxda Shabaab ay kusoo qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo kooxda oo la wareegtay magaaladan muhiimka ah, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sugan yahay meel 50 kilomitir u jirta goobta ay saaka wax ka dhaceen. Dagaal culus oo dhacay iyo ciidanka dowladda oo qorsheynaya inay dib ula wareegaan Masaajid Cali Guduud ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta si toosa u howlgelinaysa diyaaradaha dagaalka ee Turkigu siiye dhowaan iyo cabsi xoogan oo soo food saartay madaxda kooxda Shabaab, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar kama dambeyn ah. Madaxweynaha waddanka Masar oo xiriir lama filaana la soo sameeyey dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh, una sameeyey ballanqaad culus, iyo ciidamo Masaari ah oo loo soo dirayo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo Maraykanka oo mar kale taageeray maamulka Puntland. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Macluumaadyo dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar saaka ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, magaaladaas oo 2 sano ka hor laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab. Markii ugu horreysay ayay saaka weerar culus ku soo qaadeen, waxaana la tilmaamay in ay la wareegeen magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weliba madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay meel Masaajid Cali Guduud u jirta 50 kilomitir wax ka yar. War dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday oo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo dagaalka kadib gudaha u galay deegaankaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda. Maalmihii dambena aad loogu gurayay ciidamo fara badan oo kuwa dowladda ka tirsan. Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey waxay ku beegsadeen saldhigyo ciidamada ay ku lahaayeen halkaas, waxa ayna kadib weerareen magaalada oo ay kasoo weerareen ilaa iyo dhowr jiho. Kadibna waxaa qarxay dagaal aad iyo aad u qaraaraa oo saacado badan qaatay, kaasi oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana dagaalku ahaa mid la isku jilba dhigtay. Dadka deegaanka waxay tilmaameen in weerarka qaraxyada iyo dagaalka isxigay kadib ay ka dhasheen ee khasaaro isugu jira dhaawac, dhimasho iyo sidoo kale burbur soo gaaray qaybo ka mida magaalada. Waxaa lasoo wariyey in Al-Shabaab ay si buuxda deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay si buuxda ula wareegeen, kadib markii ciidamadii dowladda iyo kuwii dadka deegaanka ee saaka halkaasi lagu weeraray ay isaga baxeen. Waxaa xusid mudan in ciidamada saaka la weeraray ee dowladda iyo kuwa macawisleyda ay maalmihii dambe wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoog leh oo ay ku doonayeen in ay Al-Shabaab markaasi isaga difaacaan. Kooxda ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaalyahanadeeda ay gacanta ku dhigeen Masaajid Cali Guduud, waxayna sidoo kale sheegeen in ay qabsadeen deegaanka Geelgub oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa aad ula yaaban waxa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah sheeko dadka intooda badan ay la yaaban yihiin, maadaama Al-Shabaab maalin kasta lasoo warinayo in ay qabsanayaan deegaano muhiima oo gobolka ka tirsan. Waxaana arrintaasi oo dhan kasii daran in madaxweynihii dhammaa ee qaranka uu ku sugan yahay furimaha dagaalka ee gobolkaas, waxaana arrintan ay tahay mid markaasi farsamooyin kale ay ku dhex jiraan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay maamulka Hirshabeelle oo la yidhaahdo Daa'uud Xaaji Cir waxa uu xaqiijiyey in lala wareegay deegaanka, balse waxa uu wacad ku maray in aysan Al-Shabaab ee kusii hoyan doonin ilaa iyo caawa ee Masaajid Cali Guduud. Xaaladdu waxa ay tahay mid aad iyo aad u kacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu soo warramaya inuu aad uga carooday weerarkii saaka ka dhacay Masaajid Cali Guduud oo Al-Shabaab ay halkaasi ku qabsadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay qabsadeen maxaabiis ka tirsan ciidamada dowladda, kadib sawirro ay baahiyeen oo ay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ay ku qabteen dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay tahay mid cakiran, waxaana laga dhursugayaa tallaabada ay qaadi doonaan saraakiisha iyo madaxda sarsare ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, diyaaradda Akinci oo dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii Turkigu uu ku taageeray Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in ay howlgalladeedii ugu horreysay maanta fuliso, walow Al-Shabaab ay weerarada sii xoojiyeen. Diyaaraddan oo laba markaasi xaba ah ayaa waxa ay tahay nuuc casri ah. Injineerada gacanta ku haya ayaa qabsaday in muddo toddobaad ah ay ku rakibayaan qalabkeeda markii la keenay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Maanta oo Arbaca ah ayay bilaabaysaa duulimaadkeeda tooska ah, iyada oo markaasi beegsan doonta goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si ay u naafayso kooxdaasi. Sida ay sheegayaan saraakiisha, waxaa la qorsheeyey in labada diyaaradood ee Akanji deg deg loogu diro gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay soo buuxdhaafiyeen Shabaabkii ugu badnaa. Aagga degmada Afgooye ayay soo dhoobteen Al-Shabaab, waxa ayna hoobiye ku garaaceen maalmo ka hor ciidamo badan oo dowladdu halkaasi ay geysay oo uu hogaaminayo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Xaaladda ayaa waxay tahay mid markaasi marba marka ka dambeysa ee kasii daraysa, iyada oo dowladda federaalka ay Soomaaliyana culaysyo kala duwan ay markaasi la kulmayso. Diyaaraddan ayaa haddaba waxay tahay mid cabsi xoog leh ee ku beertay madaxda sare ee Al-Shabaab, oo iyagu aad iyo aad uga baqanaya in loogu soo daato gododka ay kaga dhuumaalaysanayaan qaybo ka mid a gobolada dalka. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu xiriir dhinac telefoonka ah la soo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dagaal ee waddanka. Waxaana Masar uu markaasi madaxweynaheeda sheegay in uu diyaar u yahay taageerada mar weliba dowladda Masar ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Al Siisi ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha arrimo ku saabsan weerarkii lagu qaaday kolonyadiisa, isagoo arrintaasi si gaar ah kagala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdifatax Al Siisi, hogaamiyaha Masar, waxa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay badqabka madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo ku celceliyey mowqifka Jamhuuriyadda Masar ee ku saabsan garab istaagga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in si aan mugdi ku jirin uu cambaareynayo weerarka lagu beegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Masar in uu isku diyaarinayo dhowaan sidii uu markaasi Soomaaliya ee ciidamo ugu soo diri lahaa, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka lagula jiro ee kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Maraykanka waxa uu duqeymo ka fuliyey ee qeybo ka mida gobolka Bari. Maraykanka ayaa waxa uu taageero mar kale u muujiyey maamulka Puntland, isaga oo weerar ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada ee kooxda ee Daacish. Maraykanka ayaa bartilmaameedsada meelo muhiim ah, walow uusan faahfaahin rasmi ah ka bixinin dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weeraradii uu ka geystay buuraha ee gobolka Bari. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta, si kastaba ha ahaatee, kooxda Daacish oo haatan meel gabagaba ah ay markaasi marsiinayso. Gudahaan khiyaaray, wararkeeni intaas ay ku jirin uu cambaareynayo weerarka lagu beegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Masar in uu isku diyaarinayo dhowaan sidii uu markaasi Soomaaliya ee ciidamo ugu soo diri lahaa, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka lagula jiro ee kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Maraykanka waxa uu duqeymo ka fuliyey ee qeybo ka mida gobolka Bari. Maraykanka ayaa waxa uu taageero mar kale u muujiyey maamulka Puntland, isaga oo weerar ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada ee kooxda ee Daacish. Maraykanka ayaa bartilmaameedsada meelo muhiim ah, walow uusan faahfaahin rasmi ah ka bixinin dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weeraradii uu ka geystay buuraha ee gobolka Bari. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta, si kastaba ha ahaatee, kooxda Daacish oo haatan meel gabagaba ah ay markaasi marsiinayso. Gudahaan khiyaaray, wararkeeni intaas ay ku jirin.